Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay uga jawaabayso cabasho ka timid ciidanka ilaaliya iyo tababarayaasha ka howlgala xarunta lagu dhaqan celiyo dadka ka soo hara khawaariijta Al-Shabaab. Xaruntaas ayaa hoos tagta Wasaaradda Amniga. Xaruntaas oo lagu magacaabo Xero Xaraandi ayaa waxaa lagu hayaa ugu yaraan 250 qof oo dhaqan celin u joogta halkaas. Dadkaas ayaa siyaabo kala duwan uga yimid kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya dalka. Shaqaalaha ka howlgala xaruntaas oo isugu jira tababarayaal iyo ciidan ilaaliya ayaan mushaar qaadan bilihii la soo dhaafay, waxaana maalmihii la soo dhaafay la faafiyey warar sheegayay in wasaaraddu ay u sheegtay in wax kharash ah aan loo haynin oo ay kala tagaan. Wasaaradda Amniga ayaa hadda been abuur ku tilmaantay warkaas. Waxay caddaysay in deeqihii lagu bixin jiray mushaarka shaqaalaha xaruntaas la jartay dhammaadkii sanadkii 2022, isla markaana uu dib u habeyn ku socdo nidaamka shaqo ee xaruntaasi.